Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka caawa ee Fagaare Production. Axmed Madoobe oo si xun ugu dhega hadlay beesha Hawiye, weerar kululna ku qaaday Xasan Sheikhi siyaasiyiin kale. Cali Mahdi oo iska difaacay Axmed Madoobe xilli maanta uu ku weeraray khudbad uu ka jeediyey Muqdisho. Go'aano culus oo maanta laga soo saaray shir dhexmaray dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka. Madaxweyne Farmaajo oo dardaaran culus u diray guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Adduunku waa in uu ka hortagaa dagaal qabow oo cusub, waxaa sidaasi yidhi Antonio Guterres. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaan idiin soo gudbin doonnaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe sar channelka. Fadlan nala faafiya wararka idinka oo kusii share garaynaya barihiina bulshada. Waa habeen Talaada ah, Arbaca ay soo gelayso, taariikhdan ay ku beegan tahay 22-ka bisha sagaalaad 2020-ka. Warkii oo faahfaahsan. Haddii aan ku bilaabo, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa si xun ugu dhega hadlay beesha Hawiye, isagoona weerar kulul ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiin kale. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa khudbadii uu maanta ka jeediyey gogoshii ay maanta beesha Hawiye u dhigtay wuxuu sidoo kale kusoo hadal qaaday maqaamka magaalada Muqdisho, isagoona weerar afkaa ku qaaday beesha Hawiye. Hogaamiyaha Jubbaland wuxuu bogaadiyey sida ay isku beddeshay magaalada Muqdisho dhan walba marka la eego, sida quruxda magaalada. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo hadalku tuuraya beesha Hawiye oo ay marti u ahaayeen wuxuu yidhi: "Soomaalida markay isxamanayso waxay odhan jirtay dowladnimada Hawiye ugu daran, oo laguma xaman jirin in dowladnimada looga fiican yahay. Waxaa hadda muuqata cidda dowladnimada ugu dhow ee raadinaysa ee war dowladnimo, war Soomaali, war hala isku yimaado, war shir nabadeed odhanaysa inay Hawiye yihiin. Waan idinkaga mahadcelinayaa," ayuu yidhi Axmed Madoobe. Dhanka kale wuxuu Axmed Madoobe ku tilmaamay beesha Hawiye in ay yihiin dad inta badan mucaarada dowladda hadda uu hogaamiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kale Axmed Madoobe wuxuu madasha uga mahadceliyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sida uu ula dhaqmay intii lagu jiray shirkii ay Muqdisho ku yeesheen, waxa uuna yidhi:
Iyo dowladnimada Soomaalidu markay isxamaan jirtay waxaa la odhan jiray dowladnimada Hawiyaa ugu daran, oo waxoogaa dagaaladii sugeeyey markay dhaceen inta badan xantu mootay Soomaalidu way isxaaman jirtay, Hawiyuhu waxoogaa xagga dowladnimada waa lagaga fiican yaa lagu xaman jiray. Waxaa hadda muuqata cidda dowladnimada ugu dhow ee raadinaysa ee war dowladnimo, war Soomaali, war isu keenkeena, war shir nabadeed, war ha laga shaqeeyo, inay Hawiyo noqdaan. Taana waan idinka mahad celinaya. Weliba aan kaftan yar kusii darsado, Dhuusamareeb baan tagnay. Waxaan hor Dhuusamareeb mana dhisna, dadna ma qaadi karto, seen tolow intaa ku wada tegi karaa? Waxaa la yidhi Habargidir intaa sharka ogeed khayr bay ku beddesheen, adaa la arki doona. Waa midda keentay in magacii Dhuusamareeb la bedelo oo Samareeb loo bedelo.
Ilwareedyo lagu kalsoon yahay waxay u xaqiijiyeen in buuq uu ka taagan yahay xilka guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug oo isku soo sharaxayaan xubno kale. Mooshin ka dhana guddoomiye Maxamed Cabdinuur Gacal ayaa la sheegay in hadda la diyaarinayo, islamarkaana beeshiisa ay durba ka digtay arrintaasi. Xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug ayaa abaabulaya mooshinkaasi, iyadoo durba guux cusub ka dhashay arrintaasi, waxaana laga dareemayaa guuxaasi magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Mid ka mid a nabadoonnada beesha Mursade ayaa sheegay in tani hadday dhacdo macquul tahay in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor isna in xilkiisa ay u tartamaan. Tan iyo sidii xilka looga qaaday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre 25-kii Agosto ee sanadkan, waxaa soo baxay buuq siyaasadeed oo beeshaasi uu ka dhashay ay wajahayeen, waxaana iminka laga cabsi qabaa in Galmudug ay xaalad kala gasho, maadaama iminka ay ku tallaabsanaysay horumar dhan walba ah. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dalab culus u gudbiyey guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta kulan wadajir ah la qaatay madaxda maamul goboleedyada dalka, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa kala hadlay mas-uuliyiintan muhiimadda ay leedahay in lasii ambaqaado qodobadii ka soo baxay shirkii Muqdisho ee wadatashiga doorashooyinka iyo dhammaystirka heshiiskii Dhuusamareeb 3. Madaxda ayaa sidoo kale ka arrinsaday sidii ay dalka uga qabsoomi lahayd doorasho wakhtigeeda ku dhacda.
Kana turjunta hiigsiga iyo horumarka ay ku tallaabsadeen shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed sannadihii la soo dhaafay, si loo xoojiyo xasiloonida, midnimada iyo nabadda dalka. Kusimaha agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada, Cabdirashiid Maxamed Xaashi, ayaa isagana tilmaamay dadaalka madaxdu ay ku bixinayaan sidii loo sii ambaqaadi lahaa dhammaystirka heshiiska doorashooyinka oo hagaya in doorashada ay wakhtigeeda ku qabsoonto.
Asalaamu calaykum. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa qasriga madaxtooyada kulan kula qaatay dhammaanba madaxda maamul goboleedyada iyo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, Aqalka Sare iyo Golaha Shacabka. Kulankan waxay madaxdu kaga arrinsadeen sidii ay dalka uga qabsoomi lahayd doorasho wakhtigeeda ku dhacda, taas oo ka turjumaysa horumarka iyo hiigsiga dalkeenna, kuna qabsoonta jawi xasiloon oo dhammaystiran. Kulankan ay madaxdu yeesheen waxaa lagu ambaqaadayey qodobadii warmurtiyeedkii 17-kii bishan ay wadajirka u saxeexeen madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo dhammaanba madaxda maamul goboleedyada iyo guddoonka gobolka Banaadir, kaas oo qodobkiisii 11aad uu qeexayay in heshiiska siyaasadeed loo gudbin doono baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya si ay u meelmariyaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo qaadanaya doorka kaga aadan midnimada iyo ilaalinta wadajirka shacabka Soomaaliyeed ayaa la wadaagay guddoonka baarlamaanka muhiimadda ay leedahay in lasii ambaqaado qodobadii ka soo baxay shirkii wadatashiga doorashooyinka iyo dhammaystirkii heshiiskii Samareeb 3. Waad mahadsantihiin.
Siyaayaha xilka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa guddoomiyey shir u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo wakiilada beesha caalamka oo maanta ka dhacay Muqdisho. Shirkan oo ay sidoo kale goobjoog ahaayeen wasiir ka tirsan xukuumadda xilgaarsiinta ayaa si gaar ah diiradda loogu saaray arrimaha amniga, dhaqaalaha, bulshada iyo siyaasadda. Kulankan oo u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo wakiilada dowladaha saaxiibka la ah Soomaaliya ayaa looga hadlayey amniga, dhaqaalaha, arrimaha bulshada, siyaasadda iyo horumarada la gaaray. Siyaayaha wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo ka hadlay shirkaasi wuxuu sheegay in beesha caalamka uu warbixin ka siiyey dadaalka iyo guulaha ay ka gaartay dowladda Soomaaliya isbeddelka dhinaca maaliyadda. Wakiilada beesha caalamka waxa aan warbixin ka siiyey dadaalka iyo guulaha ay ka gaartay dowladda federaalka isbeddelka maaliyadeed. Waxaan ku faraxsanahay sida safiirada caalamka ee Soomaaliya jooga ay nooga garab taagan yihiin geedi socodka horumarinta dhaqaalaha dalka, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya.
Waxaa saaka aanu shir isugu nimid aniga iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xilgaarsiinta iyo beesha caalamka oo aanu kaga hadlaynay, una badnaa runtii safiirada wadamada beesha caalamka ee nagala shaqeeya dhinacyada amniga, dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo siyaasadda inaga taageera. Waxaanu yeelanay shir saaka ka dhacay xaruntan hangarka oo aanu kaga hadlaynay dhinacyadaas kala duwan iyo horumarka laga gaadhay.
Ugu dambeyn, haddii aynu eegno, adduunka waa in uu ka hortagaa dagaal qabow oo cusub, waxaa sidaas yidhi Antonio Guterres. Adduunku waa inuu sameeyaa intii karaankiisa ah si looga hortago dagaal qabow oo cusub, sida uu ka digay madaxa Qaramada Midoobay xilli uu furayay shir guud oo ay dejinayeen xiisadaha Maraykanka iyo Shiinaha iyo saameynta COVID-19. Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay, Antonio Guterres, ayaa sheegay in adduunka uu ku socdo jiho halis ah, isaga oo ka hadlaya jabka ay abuureen labada awood dhaqaale ee ugu waaweyn adduunka. Golaha sanadkan waxaa inta badan lagu qabtay hab muuqaal toos ah. Caadiyan xarunta UN-ka ama Qaramada Midoobay waxaa buuxin lahaa hogaamiyaasha adduunka iyo wakiiladooda, kuwaasi oo munaasabadan u adeegsada inay kaga hadlaan guulaha ay gaareen iyo in ay la hadlaan kuwa la tartamaya. Taa beddelkeeda, shakhsiyaad kooban oo ay ka mid yihiin sida madaxweynaha Maraykanka iyo Shiinaha ayaa bixiyey khudbado horay loo sii duubay, waxaana durba laga dareemayey sida ay xaaladda labada dal u kacsan tahay, waxaana laga cabsi qaba inay dagaalamaan. Dhanka kale, khudbad uu ka jeediyey dhismaha UN-ka ee New York, Master Antonio Guterres wuxuu yidhi: "Waxaan u dhaqaaqaynaa jiho aad u khatar badan, waa inaan ka hortagnaa. Adduunkeennu ma awoodi karo mustaqbal ay labada dhaqaale ee ugu waaweyn adduunka Ku kala jabeen si aad u weyn. Mid kastaana wuxuu leeyahay xeerarkiisa ganacsi iyo kan maaliyadeed iyo internetka iyo awoodaha sirdoonka macmalka ah. Waanaga intaa, daawadayaal, warkii caawa aad ka daawanayseen Fagaare Production. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkeenna caawa. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar channelka, like saar sidoo kale. Intaan ku kulmayno warkan warkiis xiga, nabadgelyo xiga.